Ayaa maanta joojisay inuu qabsoomo isu imaatin la filayay inuu ka dhaco magaalada Nairobi, kaasoo uu ka hadli lahaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Arrintaas waxaa BBC u xaqiijiyey hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya ee ka tirsan xisbul xaakimka talada haya, Aadan Barre Ducaale. Goor dhaweyd ayaa weydiiyey inuu ii faahfaahiyo go'aanka looga joojiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu ka qayb galo isu imaatinka la qorsheeyey in Nairobi uu ka dhaco.
Dowladda Kenya waxaa weeye dowlad aqoonsan jiritaanka dowladda hadda ka taliso Soomaaliya. Dowladdaas ita waxay member ka tahay African Union, waxay member ka tahay IGAD, waxay xiriir la leedahay dowladaha Horn of Africa. Annaka haddaan nahay dowlad, ma ogolaanayno inay waddanka annaga uu noqdo waddankii looga duulayay Soomaaliya oo khalalaasan looga ridayay ciidamada naga joogaan Soomaaliya. Waxaan ballan qaadnay inaan wakti kasta aan ka shaqayno nabadgelyada iyo xasiloonida dowladnimo inay ka dhalato waddanka Soomaaliya.
Ah ah ah
Marka qolooyinka nabadgelyada loo xilsaaray, abaaduulaha ciidamada booliska Kenya iyo qolooyinka kale iyo wasaaradda amniga ayaa go'aankaa gaareen.
ah. Waan waan duubanayaa geedka.
Wayna la hadleen dadkii qalqaalinayay. Waxaa la yidhi ninka raba inuu xisbigiisa u ololeeyo, marka xisbigaas waxaa loogu talagalay in lagu shaaciyo oo lagu ololeeyo waddanka Soomaaliya. Marka waddanka Kenya maanta ma ogolaanayno, berri ma ogolaanayno dowlad kasta oo Soomaaliya ka dhalato inay garab la siiyo oo la garab istaago mooye, inay la dib u noqdo dowladda Kenya qayb kama noqonayso.
Laakiin Aadan Barre, maxaa ku xaqiijinaysaa in la doonayay in la dumiyo dowladda Soomaaliya ama laga weeraro halkan?
Maya, horta sharci ahaan sharciga Kenya ma qoraayo xisbi kale oo ajnabi ah oo waddanka xisbiyada ka dhisan waddanka Kenya kamid ahayn oo waddan kale ka jiro inuu shir public ama political rally inuu ku qabto waddanka annaga sharci u yaalla ma laho.
Laakiin waxaan ogsoonnahay tan iyo markii Soomaaliya burburka ay gashay ilaa iyo dhowaanahan in shirar siyaasadeed iyo isu imaatino siyaasadeed ay siyaasiyiinta Soomaalida ku qabanayeen magaalada Nairobi. Muxuu kaga duwan yahay marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur?
Horta siyaasadda Nairobi way kala tahay. Siyaasi hadduu imaado waddanka Kenya, waa loo furay Soomaalida meel ay joogaan, qurubada kuwa joogaan, kuwa Soomaaliya joogaan, inay barkood kuwa bukaa ay imaadaan oo caafimaad soo doontaan waddanka Kenya, inay ka ganacsatadaan, inay imaadaan oo ku nastaan. Marka shirar yar oo dad shaksi ah, taas annaka muhiim u aragno, laakiin shir la shaaciyey oo public laga dhigay oo intaasoo kumaa dad iskugu yeerayo, taas sharciga waddanka Kenya ma ogolo. Hadda ka horna shir noocan oo kale kama dhicin waddanka Kenya oo laga soo horjoodo dowlad ka dhisan Muqdisho.
Marka ma laydinka codsaday, ma dowladda Soomaaliya idinka codsatay tallaabadan inaa qaadaan?
Maya, sharciga waddanka annaga ayay waafaqsanayn, amniga waddanka annaga arrimaha u dhisan bay waafaqsanayn, xiriirka aan la leenahay dowladda Soomaaliya ayay waafaqsanayn, xiriirka aan la leenahay wadamada kale oo ciidamada ka joogaan Soomaaliya ayay waafaqsanayn. Waxay waafaqsanayn arrinka annaka aan ka rabno inuu Soomaaliya ka dhaco. Soomaaliya annaga waxaan ka rabnaa inuu noqdo waddan degan, waddan dowladdiisa ay fursad la siini, inay ummadda Soomaaliya ay fursad u siiso siday waddanka ugu degi lahaa oo nabadgelyo waarta looga heli lahaa.
Aadan Barre Ducaale ayuu ahaa. Mar aan isku daynay inaan la xiriirno Cabdiraxmaan Cabdishakuur si waraysi aan uga helno, nooma aanay suuro gelin. Ha yeeshee bartiisa Facebooka ayaa waxa uu ku soo qoray hadal uu raaligelin ku siiyey dadkii isu imaatinka kasoo qayb galay, maadaama isu imaatinka uu baaqday, waxaana uu eedayn dusha ka saaray dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, oo uu sheegay in uu ka dambeeyey in isu imaatinka uu baaqdo. Waa hagaag dhegaystayaal, dadka qodobkaas Facebooka ra'yigooda kaga soo dhiibtay waxaa ka mid ah Cabdulaahi Axmed oo magaalada Muqdisho kasoo qoray. Waxa uu leeyahay xafladda la doonayay in lagu soo dhaweeyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan u arkaa mid aan u fiicnayn sharaftiisa iyo karaamadii uu ku dhex lahaa xisbigiisa, waxaana fiicnaan lahayd, ayuu yidhi, inuu ku dhigto magaalada Muqdisho halka uu Kenya u tegi lahaa. Jaamac Cali Same isla magaalada Muqdisho ayuu kasoo qoray. Waxa uu yidhi isu imaatinka dowladda Kenya ay joojisay ee uu ka hadli lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur tusaale waxa uu u yahay in dal walba dadkiisa ay ilaashanayaan, waayo isu imaatin aan la ogeyn waxa uu ku saabsan yahay ma banaana in dalkaaga lagu qabto, waana tallaabo wanaagsan oo mudan in laga barto cashar, gaar ahaana dalkeenna. Waa hagaag dhegaystayaal, wararka kale ee caalamka haddii aanu u galno, iyadoo warar Soomaalida ku saabsanna ay noo soo socdaan, madaxweyne Ruuxa.